Barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa qodobada ay ka mid yihiin safarada isdaba joogga ee madaxweynaha ee dadka qaarkood ay hadal hayaan, musuqa oo lagu soo warramayo inuu xargagoostay, doorashooyinka Somaliland, Etoobiya oo dhaqaale xumo weyn uu soo food saaray. Qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waktigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka marti igu ah. Ambasador, si gobonnimo loo sharaf leh ayaa kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV iyo walaalaheenna daawanaya barnaamijka Geeska Africa, waan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay birina waa maalin barakaysan oo maalintii Carafa ah. Dadka Soomaaliya waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, 100% waa kusoo dhaweynaya inaad maxsuusin ood ku mahadsan tahay, ambasadore. Dadka qaarkood waxay dhaliilayaan socdaalka isdaba joogga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarna waxay leeyihiin madaxweynuhu dad dan qaran ayuu u socdaa, howlihii qaranka ayuu fulinayaa, isagoo dan gaaroo wato meesha ma taalo, ummadda Soomaaliyeed buu u adeegayaa. Waa maxay aragtidaada?
Waxa weeye, si dadka barnaamijkeena daawanaya ula socdaan, sida xildhibaanada qaarkood iyo siyaasiyiinta, waxa weye markaad wax falanqaynayso waa inaad reference keenta, waa inaad wax asal raac keenta, meel wax laga loo dib loogu noqdo. Dalka dhibaato badana hortaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ayaa madaxweyne ka dhigay, madaxweynaha sharafta leh. Waxa weeye waxaa dadku isweydiinayaan waxgaradka ah xaaladda Hirshabeelle. Muddo ayay qasnayd, dagaalaa ku socday, madaxweyne guddi uma magacaabin, Beledweyne ma tegin, arrintii uma fadhiisan. Waxa laga cabanayo waxay isku hayaan Cali Guudlaawe, madaxweynaha ah Hirshabeelle, iyo reer Beledweyne. Madaxweynuhu Gedo way go'doon bay ku jirtaa, Jubbaland bay ka cabanaysaa. Madaxweynuhu intuu Gedo tegey ma soo weydiin, ma dhihin, because isaga yidhi Soomaali heshiis ah. Puntland iyo dowladda federaalka waxbaa kala dhex galay. Madaxweyne intuu Puntland tegey miis lama fadhiisan madaxweynihii la doortay mandate la siiyey. Madaxweynuhu markii sanadkii hadda ka horreeyey dagaalka Laascaanood si ugama hadlin dhexdhexaad ah oo inay dadkaas la barakiciyey, la dhibaateeyey, dowladdu ay si geesino u taagan tahay. Madaxweynuhu arrinta Koonfur Galbeed oo soo socotay, madaxweynuhu arrinta Etoobiya oo dalka Soomaaliya weerar kusoo qaaday 1dii January sanadkii hadda bilaabmay ee 2024-ta, waxaasoo dhan marka dib loo raaco, waxaan ka hadlaynaa annaga, waxaan ka caatifad kama hadlayno. Dadka dad baa jecel in dad yidhahdaan ama madaxweynaha shaqsiyaal loo neceb yahay. Lagama hadlayo. Madaxweynuhu mandate buu ku yimid, shaqada uu haya inteeda badan waa dalka gudihiisa, inuu dadka isku hayo, nidaamkana ku hayo. Marka madaxweyne waxay moodaa xoog wuxuu saarayaa inuu shir kasta oo bilaa macno ah, haddii laga hadlayo arrimaha haweenka, haddii laga hadlayo arrimaha environmentiga, haddii laga hadlayo arrimaha mataqaanaa muxuu ahaa dhaqaalaha, faqriga, forumyada caadiga adduunka shir kama dhammaado. In madaxweynaha mandate uu haysta 4 sano haystaa, waxaasoo problemaa jira. Waxaa kaloo usii dheer barnaamij isagu la yimid oo dagaalkii Al-Shabaab uu yiri bishii lixaad 2024-ta dalka waa ka xoreynaynaa.
Intaan u gudbina Al-Shabaab, arrinta ku saabsan waxaa tiri shir walba oo maalayacni. Annagu haddaan Brit Somali TV nahay, madaxweynuhu shir maalayacniya uu tegey oo aan ognahay ma jirto. Maxaad ka sheegi kartaa shirarkaa sheegaysa? Maxaa caddeyn oo haysa adigu maalayacnigaa sheegaysa?
Waxa weeye dadka i daawanaya intaa saanay igu fahmeen ahay ama nin caadifi ama nin wax diidan. Madaxweynuhu reer wasaaraha Norway ayuu hor fariistay, isaga gabadhiisa iyo wasiirka madaxtooyada. Hadda dee markaad dowladda la fadhiisanaysid, muxuu ahaa xildhibaan Abiib iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Warsame iyo muxuu ahaa xildhibaano badan oo Macalimow ka mid yahay, xildhibaano badanna waxay leeyihiin madaxweynuhu muxuu ahaa William Ruto keligiisa u gala oo ag fadhiista, qarash badana ku baxa. Marka waxa weeye hadda Oslo Forum wax macnaa mala. Hadda Oslo muxuu u tegey? Dadkii shacabkii ila uu qudbeeyey uma caddayn. Soomaalida uu la kulmay isagoo mataqaanaa si cabsi leh oo uu ka baqayey in dadku ay ku hooriyaan dad gaara loo ballamiyey. Marka waxaan ka hadlay dadka barnaamijkan dhegeysi daawanaya inay fahmaan dowladnimadu waa wax la daawanayo oo socoto koraysa sida ilmuhu u koraan. Waxa weeye Soomaaliya xaalad adagay gashay. Waagii hore ay joogeen madaxdii hore qaab bay ku socotay, xad shaqa doorkiisa wax ku socotay. Hadda cabsiyaa jirto ah maamuladii waa burbureen, dalkii waa ishaystaa. Madaxweynuhuna wuxuu xiiseynayaa inuu shir kasta oo arrin gaar ah, ama haddii environment laga hadlayo, cunto yaraanta adduunka, mataqaana xuquuqda ururada bulshada, mataqaanaa furamada nabadda, inuu iska dhex joogo. Markaa taasi macno ma keenayso. Waxaanay macno u keenayn, isaga madaxweyne wuxuu ka yahay inuu isku hayo hay-adaha dowladda. Ta labaad, intuu xafiiska yimid maxkamadii sare lama hayo, golihii garsoorka lama hayo, hay-adihii garsoorka lama hayo, waxa weeye baarlamaankii lama hayo, dalkii oo dhan waa isku dhex daatay. Markaas dadka tirtigaraynaya, arrinka falanqayn ahaan waxaan u arkaa madaxweynaha inuu u soo fariisto inuu arrinta Hiiraan xalliyo, arrinta Jubbaland xalliyo, arrinta Koonfur Galbeed xalliyo, arrinta Puntland xalliyo, arrinta guud ee mataqaanaa Soomaaliyeed ee ah habka looga hortegayo nacaybka Etoobiya iyo weerarka Etoobiya mataqaana loo midoobo, dadka reer Somaliland uu si cad ula hadlo waxa ay Soomaaliya ay ku wada heshiinka ku jiraan.
Somaliland waa u imaanaynaa. Su-aasheedu waxay ahayd, maxaad caddayn oo haysaa shirar maalayacni inuu tegey? Waxaad sheegtay shirka Norway oo ra-iisul wasaarihii uu la kulmay dalkaas oo madaxii ugu sarreeyey dowladda Norway ah. Marka loo eego madaxda caalamka dadka ugu sarreeya ayuu ku jiraa. Madaxweynihii qaranka la kulmay, wada xaajood iyo wada arrimaha dhex maray. Dowladdu sir bay leedahay, wax walba oo ay qof ku wada hadlaan madaxweynaha lama sheegayo, in la sheegana ma ahan. Ko waxaa tiri wuxuu ka qayb qaatay shirarka cimilada iyo wax ku saabsan cimiladu saameyntay nagu hayso, waad ogtahay. Cuntayarida ayuu ka qayb qaatay, dhibaataday Soomaalida cuntayarida ku hayso oo inaan dhulkeenni cunto kala soo baxno nalagu kari waayaan doonayn inaan dawarsano, waad ogtahay. Ma waxaad ku eedaynaysaa arrimahaas mise wax kale ayaa jira?
Anu wax ma eedeynayo. Adiga wariye ahaan haddaad saxaafaddu kuu tustay inaad wax lama eedeyn. Wasiirka beeruhu shaqadu leeyahay waa shaqooyinka ah hay'adda IF, hay'adda cuntada adduunka IF oo ku taalla xarunteeda Rooma tahay, ama hay'adda mataqaana caafimaadka adduunka, ama hay'adda mataqaanaa hawada, ama hay'adda mataqaanaa amniga, hay'adaha adduunka ee under United Nationka ah iyo shirarka gobollada ee mataqaana African Unionka ay qabtaan ama kuwa heer European Union. Waddanku xukuumad buu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay, wasiiruu leeyahay. Madaxweynuhu waa head of state, waa taliyaha ciidanka, waa taliyaha dastuurka, waa taliyaha midnimada, waa taliyaha dadka isku haya. Marka waxaan ka hadlaya aniga, macquul maaha dee 2 sannadood iyo hal bil 110 safar in madaxweynuhu ku tago dunida. Wax caqliga gelaya ma way caqliga way soo dhaaftay tan, caqliga way wax dad intii aan garanin way dhaaftay. Markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu noo sheegayay iyo markuu hadlayo hadda khudbaddii Norway markuu hadlayo, wuxuu ku leeyahay dad qurbaha ku nool oo dowladnimada yaqaana ayaa diidan doorasho hal qof iyo hal cod. Xagee doorasho hal qof iyo hal cod loo diidan yahay? Hirshabeellaa kala taalla oo u baahan in la mideeyo oo constitution lagu mideeyo. Federaalku waa nidaam dowladnimo la qaatay oo midnimo Soomaaliyeed ay ku hoos jirto. Puntland waa nidaam dowladnimo la qaatay oo waxay aad inay dowladda hoos timaado. Jubbaland waa la mid, Koonfurka waa la mid, gobolka Banaadir nidaam yeesho oo dowladnimada. Marka dowladnimadii haddaan la dhisin, dadku ma cod hal qof iyo hal cod ma lagu riyoonaya? Saasaa u arkaa anuka falanqayna hadda.
Ambasador, adigii daawadayaasha waa aanu caddeeyo, halkan qofaan laga eedeyn karinin ma jirto, laakiin eedeyntaasu inay markaas caddayn wadato unbaa daruuri ah. Qofka meel cidla laga eedeynin, madaxweynaha la eedeynaya, kuwa maamul goboleeda la eedeynaya, cid walboo xil haysa ayaa la eedeynaya, laakiin cirdigooda, sharaftooda, karaamadooda in lagu tunto unbaanu diidanahay. Adiguna kumaadan tumanin, laakiin waxaan sideed ahaan baan u sheegayaa. Ambasador, qodobkaas waa ku dheeraanay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. 100 iyo dhowr safar ayuu madaxweynuhu galay ayaa tiri. Safaradaas waxaa ka mid ahaa kuwii kiiska badda. Taariikh fog buu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Kiiska badda markay timaado, Xasan Sheekh Maxamuud horyaalka isagaa wada ciyaaraha. Markaanu eegno oo kale, kiiskii badda ninkii geeyey ayuu ahaa maxkamadda caalamka adduunka Kenya markay nagu haysatay. Tallaabo ma ogolay ayuu yiri. Tii Etoobiya ayuu safaradii u dambeysay u galay. Kenya ka dhac, Uganda ka dhac, Yurub ka dhac, Maraykanka ka dhac, meel walbaba uu lobby ogaga sameynayey. Miyuu ku khaldan yahay in uu isagoo da habeen iyo maalin seexan waayo, ordayo, isagoo biyaha Soomaalida waardiynaya?
Kiiska badda ee Kenya Soomaaliya, markuu dadka Soomaaliya waxay iska dhaadhiciyeen, annaka xuduudkeenna badda caalamiga ah intaan lahayn waa nagala kiya qayb bay naga qaatay, waa nagula khiyaameeyey. Dad Soomaaliyeedna may caddayn oo taas dadka Soomaaliya waxaa loogu sheegay inay Soomaaliya ku guulaysatay. Soomaaliya kumay guulaysan, waa laga guulaystay, waa laga guulaystay. Waa taa la ogaado waay. Kenya wax aanay lahayn qaat oo aanay iyadu markii 60kii aan xornimada qaadanay, xuduudkeenna badda ee noo qoran ee noo calaamadaysan 45 kilomitir ayay gudaha usoo gashay Kenya oo maxkamadda adduunka u goysay. Taas xaqdarra ahayd oo mataqaana ilaa hadda in laga daba tagay ahayd oo abiil laga qaato. Ee Soomaalida waxay u haysataa In lagu kala baxay barbardhac, taas waa mid.
Ambassador, inaan kaa dhex galo marra idul qaado. Pointigu ma ahayn maxkamaddu go'aankay geysay. Pointigaygu wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii hore xilligii hore ay ka daciifsan tahay tilmaanta joogta, ay ka daciifsan tahay tilmaanta joogta oo taag yar ayaa ku dhiiratay. Credit Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay weeye, abaal ummadda Soomaaliyeed oo hayso. Kiiska badda ee haatan uu ku guda jirana dadaal fara badan ayuu ugu jiraa. Pointiga intaasoo araalle waa kaa dhex gooyey.
Waxa weye kiiska badda ee 2016-kii la geeya, 2016-kii la geeya umalinayaa intuu Xasan joogay ama 14-kii. Aduu kal Madaxweyne Xasan intuu mandatekiisa hore markuu waxay joogeen xilkii waa kii Farmaajo yimid. Farmaajo meeshuu kasii waday, taasi guul bay ahayd oo mataqaana sida haddaba dee ay amaahda ay caalamka ay khayraddu xukuumaddiisa ay soo dhaqaajisay, kursiga aan ka helnay Security Councilka mataqaana Ethiopia joogtay 2017-kii, 18-kii, Kenya ay joogtay 21, 22, Soomaaliya iman doonto 23-ka inay imanayso oranaya 24-ka inay Soomaaliya 24, 25 Soomaaliya iman doonto. Marka madaxweynuhu intii xukuumaddiisa joogeen wasaareyaashu waxay soo qabteen waa qaabka socda oo hadda socda ee marxaladda hadda aan ku jiro, marxalad ilaa iyo shirkii Jabuuti hadda wixii process way soo istaageen. Weliba Cabdixaafido, wixii process ah, ama ha noqoto wadahadallada maamul goboleedyada, ama ha noqoto qaabka gobolka Banaadir maamul loogu dhisi lahaa, ama ha noqoto institutionka ciidanka, ama ha noqoto shirarkii cooperationka aan qaban jirnay, ama ha noqoto midnimada Soomaaliya iyo sidii laga wada shaqayn lahaa, wixii o dhan waa soo istaageen. Marka hadda Madaxweyne Xasan Sheekh loogama baahna inuu wakti badan ku lumiyo safara caalamka, waa inuu wakti badan ku lumiya maamuladan iyo dadka ishaystay khilaafku yaallo, oo dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay Galmudug, oo kii ugu xumaa oo doraad in dad 70 ku gaaraya ee meel bannaan oon ceel ka qodnayn oo waddo ah, waddo laisku dilay oo arkayso foolxumada. Marka annaka farqe waxaa noo muuqda in madaxweynuhu oday yahay, hawsha waddankana uu guddiga u saaro ee uu arrimaha wax ka qabto.
Aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, su-aal toos haddaan idinka idin weydiino, ra'yigiina uga qayb qaadataan: safarada madaxweynuhu ma kuwo danta guud u helinaya mise waa kuwo markaas aan midho dhal ahayn, sida ambasador kuu dhigay oo loo baahnayn? Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Ambasador, xubinteena labaad dowladda dhexe Soomaaliya la joognaa. Waxaa lagu soo warramayaa musuqu heerkulkiisa meeshii ugu sarreysay inuu gaaray. Dowladdu waxay leedahay maya, waa la dagaalamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor buu masaajidka sheegay, uu yidhi: "Dadkiina halkaani hor fadhiyay kuwa dhegeysan doono, markii qof musuq lagu soo eedeeyo hanaloo soo daayo, hanaloo furdaamiyo, odayaal ha igu soo diranina." Marka hore haddiinaan ceshan karaynin, xagee iska qaban la'da?
Waxa weeye muka musuqu process lagu gartuu garanaya, sida cudurka loo garta loo garta. Waxa weye musuqa guddiga la dagaalanka, commissionka la dagaalanka musuqa oo soo caddayn lahaa haddaa anigoo caalim ah aan agaasay wax ka ahay meel oo aan guri dhisto oo lasoo ogaado guriga inuu aniga ii socdo oo aan ahay mataqaanaa muxuu agaasimaha canshuuraha dadban, ama aan ahay wasaaradda caafimaadka, ama aan joogo wasaaradda beeraha, ama aan taliye ciidan ahay, oo idaacadaha ka maqshay in raashinka ciidanka la qaatay, oo idaacadaha ka maqasheen in mataqaana dhul dan guud loo qaatay la dhisanayo, oo idaacadaha ka maqasheen in dad mataqaana qabuuro ku aasan lala soo baxayo, oo idaacadaha aan ka maqalno cuntadii deeqa loo keenay oo suuqa lagu iibinayo. Waxaasoo commission baa ahay. Commissionka madaxweyne waa baabi'iyey dagaalka musuqmaasuq. Okay, hay-adihii garsoorka ahaa hadda waxaa dhacaya maxkamadda sare wareed kama soo saarayso, guddi garsoore ma jiro oo mataqaana oo madax bannaan oo waxaan sheegaya dadku waa isku dhex daateen. Marka musuq maasuq wuxuu maraya in taliyaha ciidanku wuxuu rabo iska iibsado, in mataqaana wasaaradda maaliyaddu waxay rabta cashuurtay rabto soo rogto, in shirkada la siiyo, in mataqaana hadda waxay meesha ugu xumeeda ah ilaa meel yar oo badda ku taalla oo muddo 100 sano ah dadka meydkaa lagu aasayey, in hadda raja dadku ka gasho la yidhaahdo ciidan baa la dejinaya, oo dadkii ay iyagoo aan markii hore la dhihin si dowladdu aanay oran. Hadda kahor waa ogeed markii mataqaanaa arrintan ay soo baxday in mataqaanaa ninkii majaajilista ahaa, Allahu naxariistee, wiilkii walaal wiilkii ajax iyo wiilkiisii ay hadleen, dowladdu ay handaday, ay tiri been baad sheegaysaa, meeshii mataqaanaa ay dowladdu ay xayirtay, haddana ay caddaysay dowladdu tiri laba ha looga baxo. Marka dadki way yaaban yihin. Shalayna waxay wax kama jiraan, maanta waxbaa ka jiraan. Musuqmaasuq waxa shalay waxaa immigrationka dad laga qabtay, immigrationka meesha ugu xun maraya musuqmaasuq, cashuur ururintu meesha ugu xunay maraysa, gobolka Banaadir, deeqaha caalamiga. Marka waxay musuq maasuq haddaan commission loo helin, haddaan commission madax bannaan loo helin oo soo caddaynaya in ninka siyaasiga musuq maasuq sameeya ama ninka ganacsiga musuq maasuq sameeya ama ninka ciidanka musuq maasuq sameeya, guddi soo caddayn kara haddaan loo helin iyo maxkamada awood leh, musuq maasuqa waxaad moodaysaa inay dowladdu ugu tala gashay inuu oodaha jabsado. Marka dowladdu umay samayn hay'ado musuq maasuqa la dagaalamo, lama samayn, waa la baabiyey.
Wahagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Gorfaynta Geeska Afrika ayaa daawanaysaan. Etoobiya oo dhaqaalo darro ay soo food saartay ayaa lagu soo warramaya ayaa noo soo socda. Bal markaana Somaliland, Ambasador, soo dhawow. Doorashooyinkii Somaliland maxaan xog ka haynaa?
Waxa weye, Somaliland maalin maalin ka dambaysta dabeysha doorashooyinku way soo socdaan. Xisbiga Wadani oo ah xisbiga ugu cadcad iyo xisbiga Kulmiye ayaa meesha ka muuqda. Laba dibi oo waaweyn baa ka muuqda, oo sida kaad moodid Maraykanka oo kale, Jamhuuriga Dimuqraadiga Maraykanka oo kale. Somaliland hadda waxay isugu timid laba xisbi, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, marka xisbigan Wadani la yidhaahda nin waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, waa nin senior oo 12 sannadood joogay golaha wakiilada Somaliland, oo ku jira saraakiisha ugu awoodda sareysa Somaliland, oo la soo shaqeeyey madaxweyne Riyaale, oo la soo shaqeeyey madaxweyne Silaayo, oo la soo shaqeeyey madaxweyne muxuu hadda Muuse, oo ah nin rugcaddaa ah, iyo Muuse oo ah nin intaasoo sannadood sarkaal u soo halgamay Somaliland ah, saraakiisha ciidanka ahaa, dowladihii Somaliland soo maray, wasiire ka soo noqday, xisbigan Kulmiye mataqaana soo dhisay. Marka hadda waxa mudda Somaliland waxay ku lugeynaysaa waddo seef leh. Haddaan fursadda Wadani aanay dadka shacabka Somaliland aanay fahmin, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu buuxinayaa sanadka 2025-ta 70 jir buu buuxinayaa. Waa 1955 buu dhashay sida diiwaanka ugu qoran. Marka waxa weeye hadduu 55 dhashay, 2025-ka waa 70 jir. Marka intii uu ku yimid Muuse da' la mid ah ama da'dii uu Silaayi ku yimid, isagoo ka da'yar yahay, oo wuxuu noqonaya in labaduu ka da'yar yahay hadduu xilka Ilaahay u qoray. Hadduu Muuse markaa aanu caqabadaha hadda uu hordhigaayo iyo Etoobiya bad siinaynaa iyo caalamkaana aqoonsanaya, hadduu waxaa iska dhaaf iyo dadka wiilashii buuraha galay maxkamad baan keenaynaa, iyo haddaanu isagu aanu jallaafo u dhigin, Somaliland meel fiican bay ku socotaa, waana meel Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee Somaliland markasta dhalinyarada waxaan u soo jeediyaa u idhahdaa, Soomaali wax dhaxal ay maanta u leedahay ay dhaxal haysato Somaliland baa ka jirta. Dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan wax ay ku faani karaan waxaa ka jira Somaliland. Hadday Somaliland ka burburtana, Soomaali waxaa soo gaaraya burburkii ugu xumaa taariikhda inta la aqoonsanya Geeska Afrika. Maxaa dhacay? Waa nidaamka keli ah ee lagu daydo. Puntland hadday Somaliland jiri lahayn, Puntland nidaamyada hadda ay dhisatay may samaysan lahayn. Waxaa macallin u ah ay ka dayataa nidaamyada xisbiyada badan, nidaamyada golaha wakiilada, dowladnimada Somaliland bay kaga dayataa. Marka waxaa la rabaa in maamulada Galmudug ay kaga daydaan. Midnimada Soomaaliya way iska iman doontaa, ee dadka Soomaaliya waa inay ogolaadaan dadka reer Somaliland inay yihiin dad nidaam samaystay oo wax badan oo wanaagsan oo Soomaalinimo ah qabsaday.
Ambasador, dabcan Somaliland laba xisbi oo keliya ma laha. Waxaad ilowday xisbiga UCID ayaa ilowday oo ka fac weyn hadda kan Wadani aanu daawanayno, Cabdiraxmaan Ciro uu musharax u yahay, Xirsi Xaaji uu yahay guddoomiyaha. UCID maxaa ugu soo dari weyday adigu?
UCID dee wax siyaasiyiin ah oo kusoo biiraya ma jiro, wax dad kusoo biiraya ma jiro. UCID Faysal buu ku dhammaadaa, Faysal buu ka bilaabaa, waana wax la wada ogyahay. Markaa dee UCID wax kaloo ka sheegi karaa ma jiro. Maxaa dhacay de UCID siyaasiyiin Somaliland, wasiiro Somaliland, dad siyaasiyiin ah, dadkii Jamaal, dhibaatadii Jamaal markay dhacday wixii ka dambeeyey, dadka Somaliland aqoonsiga ayay kala noqdeen xisbiga UCID.
Waayahay, dabcan dad fara badan baa UCID ka tirsan. Ma doonayn inaan ku dheeraano ama ay u noqoto xayeysiin xisbi gaar ah xilli doorashaa lagu jiraa, laakiin waxaan doonayna oo keliya inaan hoosta ka xariiqno xisbi kalena inuu jiro oo weliba fac weyn. Waa hagaag, ambasadore, Etoobiya dhaqaale darro ayaa soo food saartay ayaa laleeyahay. IMF t ayaga ayaa is haysta. Maxaanu kala socnaa ayaga?
Waxa weye Etoobiya 30kii sane ugu dambeeyey dhaqaalaheedu meel fiican buu marayay, maalgelin baa ka socotay. South Korea maalgashatay, India maalgashatay, Maraykanka maalgashatay, Turkiga, China. Etoobiya lacagteeda birtu waxay lacag adag bay ahayd, bangiyadoodu bangiyo degan bay ahaayeen. Hadda way kuftay 2020-ka wixii ka dambeeyey, 4tii sane ugu dambeeyey uu Abiya joogay, dalkii waxaa ku dhacay dhaqaale xumo iyo dagaallo. Marka hadda hay'adda IMF-ta lacag cusub bay u ballan qaaday, waxayna weydiisatay in lacagta Etoobiya la qiimo jabiyo oo qiimaheeda hoos loo dhigo oo doolarka inta lagu sarrifay. Hadda kahor arrinta wayna soo martay annaka, waxayna soo martay 80-meeyadayna soo martay lacagaha markii la xaraashayay oo lacagaha IMF siinaysay, oo shilinkeenu Waxa wuxuu ka soo bilaabmay halkii doolar 60 shilin buu ahaa, haddana wuxuu 16 bilyan, hal jeer wuxuu u booday halkii mataqaan dhowr boqol ilaa 300 oo shilin halkii doolar. Marka hadda Etoobiya waxaa lagu wadaa in halkii doolar la geeyo lacag badan oo bir ah, oo ama la geeyo dhowr boqol oo bir ah halkii doolar. Taasi waxay keenaysaa Etoobiya inay lacag soo daabacto waraaqa oo badan, oo markaad wadatid 10,000 oo bir inaad wadatid laba boorso lacag. Markaa taasi Etoobiya waxay u tahay dhabarjab xun bay u tahay. Waxaana kaloo dhabarjab xun u ah Etoobiya gobolladii wax soo saarka oo dhan dagaalaa ka socda, ama gobolka Amxaarada ha noqoto, ama gobolka Oromada ha noqoto, ama gobolka Tigreeg ha noqoto. Etoobiya malab bay lahayd, sisin geedka leedo oo mataqaan saliidda laga sameeya leedahay, waxay leedahay tourist bay lahayd, bunka ayaa aad looga cabaa oo ay leedahay. Waxay lahayd mataqaanaa muxuu ahaa waxyaalo badan oo mataqaanaa ay domestiga dadka Itoobiyaanku dhexdooda ay isticmaalaan, oo mataqaana ah inay waxa ay soo saartaan canjeero iyagu u gaara, dhir u gaara. Etoobiya waxay dad iska degan. Hadda waa laga hayaamaya, waxay kusoo hayaamayaan dhinaca Soomaaliya, waxay ku hayaamayaan falku ku hayaan dhinaca gobolka Soomaalida Kenya oo Etoobiya badan baa gelaya, waxay ku hayaan dhinaca Suudaan, koonfurta Suudaan, waxay ku hayaan dhinaca Jabuuti. Marka Etoobiya intuu Abiye joogo marna ma badbaadayso. Abiye Etoobiya dhaqaalaheeda wuu burburay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.